Dhiirigelin jiray. Maalintaasi baan waxu arkayay, maantana sibaan waxu arkaya.
Wax ii sheeg Bilhuda, sidee wax u jiraan?
Eedada ayaa aabaha waxay kuu sheegeen inaad Khadar walaala tihiin, naasna soo wada jaqdeen. Aniguna waxaan kuu sheegaya Guhadina walaalkaa yahay, xareedkaad aad raadin jirtana uu isaga yahay. Haa Barni, arrintan kuu sheegaya 90% sax bay u dhowdahay. Baadhitaankeedana adaa lagaaga fadhiyaa.
Maanta inantaada xaggee qabatay?
Xabsi maanta waxay tiri waan soo jawi bedelanaya. Mar waan shaqada guriga ha sii qabto.
Taasay keentay maanta miyaa? Oo maynan weel ka xalay doonaysaa?
Haa, ama bannaankaa tegayo biilkaad keeni, ama shaqada gurigaad walaashaa la qaybsan.
Wax walaalaba iyadaan haystaa. Diyaar baan waa inaan wax walba la qabto.
Iyaa kugu yidhi wax walaalaba iyadaad leedahay?
Dee hooy, aabbahay weligiiba kulama guursanaya. Xagee ilmaha kale nooga imanayaan?
Hooyo, wuu guursaday aabbahaa gabadh kale.
Hooyo, meeda gabadha kale uu aabba guursaday? Maxaanu arki weynay?
Hooyo, markaan adigoo keliya ku haystay yaani walaashaa weli dhalan ayuu aabbahaa gabadh kale guursaday. Kadib waan ka tegey. Soo laabashadeydina waxaan shardi uga dhigay inuu gabadhaa furo.
Uma anaga hooyo sheekadaha mar qura idinka maqalnayba.
Aniga iyo aabihiin baa go'aansanay hooyo inaan ka qaranna arrintaa, waana arrin jirta. Sanad iyo bar baanan ku kala maqnayn aniga iyo aabihiin.
Sanad iyo barhkaa aabbiyo gabadha kale miyay wada joogeen?
Haa, markii aniga laigu kori waayey gabadhaasoo joogta inaan soo noqdo ayuu aabihiin gabadhii furay. Saasaan isugu soo laaban adiga iyo aabihiin.
Haye.
Gabadhaasu aabihiin waxay u dhashay inan. Inantaana waxaa noogu wardambeysay markay hal sano jirtay.
Sidee wax u dhaceen markaa hooyo? Maxaa helay inanta yar?
Hooyadood baa markii la furay reerkoodu miyi yaalla la qabatay. Dhowr bilood kadibna ninkiiba kale guursatay. Inantii yaradiyadoo gurigii ninkii ku nool ayaa noogu wardambeysay.
Haye.
Aabihiin aad buu u xanaaqay markii loo soo sheegay inantii sirad been lagu korinayo oo aabbo kale loo sameeyey.
Sidee aabbo kale loogu sameeyey hooyo?
Hooyadeed furitaankii la furay ee ficiltan ka qaaday. Inantii yareedna waxay u sheegtay ninkan hadda qabaa inuu aabbaheed yahay. Waxba yaana sheekada kugu daalin hooyo. Aabbihiin dhowr mar buu isku dayay inanta yar inuu soo kaxaysto, laakiin wuu ku guultaraystay. Markii dambena reerka meeshii lagu yaqaanayba way ka guureen, dibna looma arag.
Inantii yareydna?
Inantii yarayd iyo wiilay ninka dambe u dhashayba way haysatay markii noogu wardambeysay.
Hooyo, iminkama waxaad leedahay inaanad walaaltiin baa idinka maqan? Intaasoo sanana warkeeda laydinka qarinayay.
100 jeer ka badan hooyo intaan aabbihiin ku idhi aan u sheegnay iminka way weynaadeen, laakiin isagaa mar kasta dib u dhigayay.
Waxaasoo kale hooyo ma wax la iska qariyaa? Bal ka warran haddaan magaalada iska barno annagoon isgaranayn, kadibna aan sheekaysano, dembiga intaas leegyaa qaadaya?
Waan dareensanaa hooyo taasii mid la midiba inay dhici karto, laakiin maxaan sameeyaa? Aabbihiin baa diidanaa in laydin sheegay.